Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga Itoobiya, xilli labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ay kasoo hoyeen dagaaladaasi. Mucaaradka Somaliland oo ku baaqay shirweyne qaran kadib markii madaxweyne Muuse Bixi loogu kordhiyey muddo 2 sana. Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dil toogashaa lagu xukumay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqaynta. Waxaana indhaha soo mariyey qodobadaasi saaxiibkay Bidhaan oo inta badan la socday. Bidhaan, kusoo dhawow. Haddaan ku bilaabno dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan guulo. Jabhadda TPLF waxay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaadhay dagaaladii 24-kii saac u dambeeyey. Dhanka kale dowladdu ayaguna guulo ayay sheegteen. Bal arrintaasi ku soco, noo faahfaahi.
Haddii aan ku bilowno dagaalka, aad buu mataqana usii xoogeystay. Meelaha ugu daran hadda mataqana dagaalka uu ka socdo waa dhulka Canfarta iyo dhulka mataqana Axmaarada, labada mataqana si xoogan buu uga socdaa. Waana istaraatiijiyadii hore aan u qiimeynay oo niri istaraatiijiyadaas mataqana waa mida keliya ee TPLF mataqana anfacayso haddii ay dooneyso in mataqana ay qabsataa Addis Ababa. Laakiin istaraatiijiyadii hore ee mataqana ay ciyaareysay waa tay ku jabtay, ciidamo badan kaga dhinteen, oo ahaa in mataqana aaga Xumayra in mataqana ay la wareegaan. Waa taas mataqana waxay ahayd waxaan dhici karin. Xumayra oo mataqana ay qabsadaan iyo xuduudan saddexagalka waxay la mid ahayd iyagoo Addis Ababa qabsaday ayay la mid ahayd, suurtagal ma ahayn. Marka aad bu adkeed. Way ku jabeen, ciidan badan baa kaga dhintay, way ku rafaadeen. Kadib marka waxaa dhacday inay mataqana iskaga soo wareegeen oo ay usoo wareegeen dhankan kale ee mataqaanay weligood dagaalka ay ka wadi jireen, dhulkan mataqaanay Canfarta iyo dhankan Axmaarada iyo hadda mataqana usoo wareegeen. Dagaalo culus baa maanta mataqana waxay ka socdeen aagga mataqana Woldiya, magaalada mataqana Woldiya iyay mataqana ka socdeen. Ciidamo badan oo kuwa dowladda ah yaa lagu sii daadgureynaya, ciidamo badan oo kuwa Axmaarada ah yaa lagu daadgureynaya. Dagaalka mataqaanay meesha ayada xiise gaar ah yuu leeyahay, waayo Woldiya saan ognahay mar kasta mataqaanay waxaa guulaha xoogan sheegan jiray TPLF inay ka gaarto, laakiin kan mataqana inuu ka duwan yahay yaad moodaa oo mataqana caalsaarta weli laga wato TPLF. Laakiin inta badan markay dhulka Axmaarada iyo Canfarta ay soo galaan guulay mataqana ka keeni jireen, laakiin waan arki doonaa insha Allah. Sidoo kale maamulka muxuu Axmaaradu waxa ay sheegeen in laga dilay ilaa 60,000 oo qof. 60,000, 60 maaha yaa.
Waa tiro aad u badan.
60 Qof maaha, waa 60,000 oo qof in lagu dilay keliya gobolka Walgate yay sheegeen. Warbixin ay soo saareen deegaanka Axmaarada ayaa waxay ku sheegeen in dadkaasi ay dishay xukuumadii mataqana TPLF yay sheegeen.
Waa xilligii ay nidaamka hay ahaayeen.
Ay xilligay hayeen iyo hadda markii dagaalada ay ka socdeen inta mataqaana waa way sameynayeen. Waayo markii dagaalada hadda ay socdeenna waxay wadeen waxa la yidhaha mataqana xasuuq wadareed ayay sameynayeen. Dee xilliga iyaga ay haysteenna Iska badaa warkeedba.
Iska badaa.
Sidoo kale ciidamo kale oo huwan ah oo kuwa Eritrea ah yaa iyaga laftooda waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaareen galbeedka mataqana Tigreega. Waayo TPLF ma garan karno markii mataqana ay seelaan Eritrea intaba mataqana caasaarta waa laga helaa.
Waa la jabiyaa.
Waa la jabiyaa. Marka ciidankaasi Eritrea dardar bay mataqana ay ku socdaan si xoogan, inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedka ay habeenii maalin iyo hanjabaan ayna leeyihiin ka baxa dagaalka, dib u gurta, ciidamadina ku celiya xuduudda, laakiin dee jarnaalka ma ogola waxaas, ma yeelayo. Waayo wuxuu og yahay dhibka uu ka maray nimankan iyaga ah intii ay dalka ay haysteen waxay gaarsiiyeen mataqana yuu xasuusan yahay. Marka saas daraaddeed marka weli arsi yuu wadaa. Beesha Xawaadle maxay dhaheen? Dhulkan waa xoreysanay, arsi baan doonaynaa.
Hey, kooxaha Al-Shabaab dagaal kula jiray.
Ha. Marka hadda waxaa weeye ninkii ahaa Afwarki dhulkiisa waa uu xor. Xuduuddii mataqana dhulka waa uu haystaa.
Laakiin arsi buu doonaya.
Laakiin Arsi buu mataqana doonayaa oo inuu maqale uu maalin mataqana ka khudbeeyo mar kale yuu hadda mataqana yuu rabaa. 2020-kii waa kii tegey. Haddana inuu mar kale uu tago yuu mataqana yuu aad u xiisa qabaa, aad u weyn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Bidhaano. Qodobka intayna ka bixin ayaan rabaa inaan xog yar kuugu daro. Waxaa jira 48-dii saac war naga soo gaadhaya dalalkaasi Yurub. Waxaa la tilmaamayaa in sidaad la socotayba guud ahaanba mucaaradka Itoobiya ee lagu ururinaya wadamada Yurub inay dhaheen waxaan doonaynaa in dowlad meesha lagu dhiso oo xataa Abiye iyo waxaan oo dilinta laisu keena la dhiso.
Qorshihii marka waxaa la weydiiyey mucaaradka Itoobiya, la weydiiyey war dhaqaale iyo istaraatiijiyad iyo horumar dhan walba annagaa diyaar idinla eh, idinku Etoobiyano ma heshiin kartaan, ma heshiin kartaan?
Dhaqaajiye. Haye.
Meeshaana waxaa isugu tegay Bidhaanow ilaa iyo 9 qowmiyadood oo xataa qowmiyadda Amxaarada markii hore ka maqnayd waa lagu qasbo.
Mhm. Mhm.
Waxaa lagu yidhi haddaad ka maqnaataan, dee waxa weeye ninkii maqnaada iyo ninkii seexda ayuu si ciisii diba dhalma maqli jirtay.
Mhm. Mhm.
Sidii oo kale noqdeenoo niman fara badan oo aqoon-yahana oo Etoobiyaan oo waxaan ujeeda Amxaara ah oo Kanada iyo Maraykan ku sugnaabaa ka qayb galay shirkii.
Mhm.
Hadal baa loo soo bandhigo, waxaa lagu yidhi Itoobiya sidee ku wada noolaan kartaa?
Inay kala gogo'do un.
Waxay soo jeediyeen inta badan marka laga reebo Amxaarada, marka laga reebo, waxay soo jeediyeen in Itoobiya ay ku wada noolaan karto 9 dowladood ama 10 dowladood oo Afrikaana oo Afrika ku soo biiray unbaa lagu wada noolaan karaa baa layidhi.
Mhm. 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 Waa sax taa.
Waayo cid maanta haddii ma garanaysaa Tigreeg uu qabsado, Oromo ma ogolo, Amxaarana ma ogolo, Amxaara hadday qabsatana ma ogolo, Oromadan sii haysatay Abiyo uu xukumana ma ogola.
Waa sax. Mhm. Ma ogolo. Mhm.
Marka waddamada reer Yurub su'aashaas ayay weydiiyeen, si wayna ogaadeen biyuhu meeshay u joogaan.
Mhm.
Abiyana xogta waa uu la socdaa, waa uu wuxuu damacsan inuu ka takhaluso qoladan jamaacadda TPLF si aakhir asaga loogu soo noqdo.
Mhm. Mhm.
Markii xaaladda Itoobiya mar walbaba Bidhaano aad iyo aad bay u qasan tahay.
Mhm. Aada weyn.
Haddaan u gudubno dhanka iyo Somaliland iyo mucaaradka Somaliland, bal ayadana ku jaqaafi.
Mhm. Marka Somaliland xisbiyada mucaaradka mid kasta mataqaana wuxuu qabtay shir jaraa'id kaasi oo ay kaga arrinsanayeen, ayna sheegeen in mataqaana marna aysan aqbali karin waxa loogu magacaabay muddo kororsiga shalay mataqaana loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo muddo kororsiga ay samaysteen golaha mataqaana guurtida. Waxaa aqbali karna ma ahan bay dheheen arrintaada mataqana waa ku noqosho. Waxaana qabanaynaa waxa la yidhaahdo shirweyne kaasi oo ay ka soo qaybgelayaan markii mataqaana 13-ka November markii la gaaro shirweynahaasa la qabanaya, kaasi oo Somaliland dhammaan ay ka soo qaybgeli, dowlad wadaagna lagu dhisi doono meesha iyada ah iyo ku dhawaaqay in mataqana ay samayn doonaan. Waa sida horey uu u dhahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro ma aha, waa boqorkii Buurmadow.
Cabdiraxmaan Ciro. Buurmud haa.
Horey buu u sheegay in mataqana uu qaban doono dowlad wadaage inay dhisi doonaan Somalilandna sidan hadda ninkan uu ku wado aysan ahaan doonin.
Mhm. Mhm.
Marka waxa la filayey ayayna ahayd mataqana muddo kordhintan, laakiin waxaa la yaab noqotay 2 sana in mataqana ay ugu daraan.
Mhm. Mhm.
Sanad 6 bilood waa la gartay, laakiin 2 sana wax aada u weyn bay ahayd. Waxaa kaloo lala yaabay 5 sano inay guurtida ku darsaan iyagana.
Ayay ku darsadeen. Horta meesha dhaqaalaha waxaa bixiya dowladda Ingiriiskaa bixiya.
Mhm.
Qoladan guurtu marka xal Somaliland maba wadaanba.
Ma wadaan because mar kastaba waxay ka taliyaan uun mataqana Somaliland sidii mataqana ay u habsami lahayd.
Ha.
Hadda maanta waxay ku dhawaaqeen, waxay dhaheen Somaliland waxay mataqana ay cagta saartay marka u horeysa waddada mataqana ictiraafka oo ah in dimuqraadiyadda dadka inay codeeyaan, in la dadka la dhegeysto, inay is ixtiraamaan iyaga. Laakiin maanta waxay mataqana dareemi karnaa in wax isla tashana aysan jirin.
Mhm.
Dowladihii hore muddo kororsi way samayn jireen, 6 bilood, sanad way samayn jireen, laakiin maxaa la samayn jiray? Xisbiyada mucaaradka isku imaan way wada tashanayaan, maxaa la samayn karaa, doorasho lama qaban karo, intee lagu qaban karaa, intaas iyagoo intii ogol yaa lagu diri jiray.
Mhm.
Marka xitaa Silaayo intuu hor imaado golaha guurtida oo hor imaado golaha wakiilada yaa wuxuu yidhi aniga muddo kororsi ma rabo, laakiin sidii lagu qaban lahaa doorashada ha laga shaqeeyo.
Mhm. Mhm.
Saasaa loogu daray muddadii marka oo la yidhi intaas iyada sidii u dhici mataqana firaaq dastuuri inoo hay adi sidii mataqana yuu sameeyey, waana kii doorasho ku qabtay Muuse Biixina mataqana kuwiri jecelka.
Mhm. Mhm. Okay, arrintan marka maxay aakhirkii salka la geli doontaa maadaama oo xisbiga mucaaradka 13-ka November, asxaabta mucaaradkana dhahay ay diidan yihiin 13-ka November, ma dowlad bay dhisi doonaan mise xukuumaddan inkastoo sheegeen ma aqoonsan doono ay dhaheen, maxay u muuqanaysaa markaas?
Wallahi laba mid bay noqon: in nimanka mataqaanay ay intay mudaharaad bilaabaan dagaal ay isku bedesho baasha waa laga yaabaa, in mataqaanay ay iska qelqeliyaan iska aamusaan sidii horena oo looga bartayna waa laga yaabaa iyada lafteeda.
Mhm. Waa garta.
Waayo mar walba mataqana mudaharaad bay samayn jireen, iska qeylin jireen, wax lala qabsaday oo Muuse la qabsaday jay noqotay.
Mhm. Mhm.
Dadka inta badan waxay leeyihiin Muuse Bixi inuu dhinto ma ogi xaaraanay ka tahay muddo kororsiga siduu u bilaabay wey wuuna wadi doonaana.
Mhm. Waa askari wey.
Waa askari ilaa uu dhinto ma ogi muddo kororsiga horta wuu wadi.
Hay. Hay. Hay.
Meeshan kama tegayo.
Waa garta.
Marka Siyaad Barri isaga waxay maanta isbedelaan ma lahan bay leeyihiin reer Somaliland.
Hay. Hay.
Waka xariggii wuu taagan yahay, caburintii way taagan tahay, dadkii mataqaana salaadiinta la xirxirayay waa sidii halkii uu taagan tahay, dhegeysi la'aantii waa sidii warna dhegeyso ku dhegeysan maayo, warnala hadal kula hadli maayo.
Hay. Hay. Hay.
Muxuu ka bedelaya marka waxay ka cararayeen Soomaali weyntii?
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan.
Mhm.
Waxaad naga warantaa, waxaa jira askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dil toogashaa lagu xukumay.
Mhm. Mhm.
Dee maalin walba waa la dilaa askarta markii ay khalad sameeyaan.
Mhm.
Kanu maxaa u dheero oo ma garanaysaa ee loo warbaahinta aad ugu soo qaadanaysaa?
Nin askari horta nin geesi ee wey saad ka dareemaysa hadalkiisa, waayo wuxuu yiri, wuxuu qirtay in isaga uu dilay taliyihiisa.
Ko.
Taliyahayga anaa dilay buu dhahay, waxaana oo rabaa buu dhahay aan ku qanacsanahay in la idilo ama mag laga bixiyo.
Hay.
Waa gartay.
Si bareere mataqana idaacadda yuu mataqana ka sheegay tviyada.
Ko.
Askarigan horta mataqana waxaa uu dilay taliyihiisi iyo nin ka hooseeyey, labada mataqana wuu dilay.
Ko. Ko.
Wuxuuna ku dilay, wuxuu yidhi asaga ka warramayay, mishaarkii baa lay diiday buu yidhi.
Waa gartay.
Oo famil barbalna mataqana wuu jiray, waxbaa ii haystay.
Ko. Ko.
Laakiin askari kaloo la joogay meesha maalin ninkii dhibka dhacay yaa wuxuu yidhi ninkan oo labisan oo qurux badan oo qorigiisi iyo dariskiisa wato yaa amin subaxa noo yimid.
Ko, waa ninka wax dilhaya.
Ha.
Haye.
Markaas wuxuu helo maanta mataqana shaqa tag baa tahay, caadi mata, maasha Allah, waan yar foorjanay.
Haye.
Waxyar kadib marka wuxuu yidhi aniga gaari baan saarnaa, alaab baan dejinaya buu dhahay. Spare part mataqana ciidanka ay leeyihiin gaarigan kor ka saarnaa.
Gartay.
Markii waxaa maqla xabad.
Haye.
Xabadda ama waxaa ka taliyo dhulka yaalo iyo mid kaloo ka dul dhacay, anna waan cararay buu dhahay markaan boodo. Marka ninkan dilkan dil bareere oo uu sameeyey Yuu ahaa.
Waa gartay. Ayuu ahaa. Gartay.
Marka haddii mataqana haddii reerkiisa mataqana diinta waxaa qabtaa in qofka ama mag laga bixiyo ama mataqana loo dilo.
Waa gartay.
Dil togasha maanta lagu xukumay.
Gartay.
Laakiin magtina mataqaanay waa la samayn karaayo, haddii la wada hadlo waa laga bixin karaa.
Gartay. Gartay. Gartay.
Laakiin nin dhiirin oo aan qarsanin wixiisa Yuu ahaa ninkan.
Weeyaan. Oo wixiisa banaanka keensaday.
Aad u weyn.
Laakiin haddii la fakiyo soo uma baranayo hadda kadib dee lagaba yaabo inuu ciidan kala dilo.
Maba ku noqon karo asaga ciidan dambaba.
Hay.
Saas uga dhamaatay.
Saasay ugu dhamaatay, waa la dili.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Masar Bidhaan oo barnaamijkeeni falanqeynta ilaa falanqeynaya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaanaynaa barnaamijkeena. Mid lamid laba intaan ku dirma ugu kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.